Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali Shukri Masalo, idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay idiin sidaa keeg yaryar oo keegaga ilmaha ay jecel yihiin ama familiga ay isticmaalaan ama martiqaad hadduu kuu imaanayo aad samaysan kartid, aadna u fudud. Sidaa ujeedaa meeshaas waxaan ku haystaa shan xabo ukun ah. Way qabowda, fridgeka kasoo saaray, shalay aan keenay, waa ka gaari waa inaa idiin soo duubo shalay, sorry. Maxaa la dhahaa, inta waxaa ku haystaa baking powder iyo faniilo, galaas dheer oo caano ah, koobabka cabitaanka oo juuska oo saliid iyo sokor ah. Okay, marka galaas markaa maqashid waa galaas caadiya ama biyaha lagu cabo ama juuska lagu cabo. Koobna waa koobka caadiga oo shaaxa lagu cabo. Marka maahan galaas waaye, galaaskana galaas wuu ka dheeryahay caanaha. Caanaha hal xabo dhan waaye, oo hal xabo caanaha bacda ah oo dhan waaye oo full ah aan ku darayaa, ama hal xabo oo Brookside ama hal xabo oo midka bacda, wixii aa haysatid. Hadda midkaa isticmaalaya waa aniga kii bacda ahay waaye, oo hal xabo ah, caanaha bacda ku jiro oo hal xabo ah oo lo'da ah waaye. Marka sideen u sameynaynaa doolshadan maanta? Makiinad ma u qaadanaynaa, ma qaseynaa? Waa hirgabsanaa horta, raali noqda. Maanta codkayga waa ujeedina umaleynaa, ani dhan waa xiranahay. Marka Ilaahay haya caafiyo. Waa hirgabsanaa, aada u hirgabsanahay. Marka codkayga wixii ka qaldanna iska raali noqda le, fasiix ma ahan, waan dareemaa qof oo hirgabsan codkiisa waa fahmi kartiin. Okay, marka hadda dhowaan soo kacna, subaxna way noo tahay. Marka waxaa rabaa inaan keega ilmaha u sameeyo, ininkana idinkaga faa'iideeyo walaalahayga qaaliga, sida mar walbaba aad uga faa'iideysataan insha Allah tacaala. Marka shan xabo ukuni intaan markaa haysano, maxaa u baahan tahay? Makiinad baan ku qasaa, mashiida insee yeeli rabaa? Si fudud oo fudud oo fududaan ku dhaca idinkugu sameynaa oo dhibna ka mareynin insha Allah tacaala. Marka ila socda, because waxaa waaye maanta dhan mashiin haddaa qaadidoo gadgadisid gadgadisid, waxaa laga yaabaa waqti badan inay kaa qaadato. Laakiin alaabta markaa saan usoo diyaarsato ama aad soo qaadato, meel le ku shubay ku dhaha makiinada juuska oo cabitaanka, jirfaa ka siinaysa. Sidii juuska u shiidid waqti muu kaa cunaa? Waa maya. Sidaasoo kale u shiidaysaa, galaasmankana waa ku shushubanaysaa, waana ku kala baxaysaa insha Allah tacaala. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Hadda waxaan sameynayaa kow, ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa ukunta aan ku ridayaa makiinada cabitaanka. Markaan ku rido marba qeyb wixii aan ku daraya. Marka insha Allah ila socda. Shanta xabo ukunta meeshaasaan kusoo shubay, waa shiidayaa iyadana, waan soo shiidaya, sharqanta idin diidayaa. Markaa soo shiido ila socda. Saas markaa usoo qastid, maxaa la ukunta waxaa ku daraysaa sokorta qeyb, maku wada daraysid, qeybaa kusoo daraysaa sidaas camal. Haddana waa kusoo qasaysaa, waa ukunta iyo sokortiya, qayb qeybaa sokorta ugu daray. Kulli hal mar gab maku wada siinaysid koobka sokorta, laba mar, saddex mar, afar mar camal ka dhig insha Allah. Hadda qaybta kale kusoo daray sokorta waa ujeediin, haddana waa kusoo qasayaa. Waa ku dhameeyey sokortii. Hadda waxaan ku bilaabayaa saliidii. Wait, aan soo qabtee halkaasa. Laba maraa ka dhigaa saliidda. Hadda nusaan ku shubay, nuska kaleeto ah haddana u dhiman. Waa ujeediin, sidaasaan saliidin ugu soo Qasa. Laba maraa ku kala shubay, laba jeer aan ku kala shubay saliidi. Maxaa noo dhiman? Koobkii caanaha dheeraa aa noo dhiman, haddaa kusoo shubayaa. Asna laba maraa ka dhigaya, hal mar ha ku wada shubin, waxaa tartiib tartiib ugu shub. Caanihii qaybta kalea ku shubaya, markaasa waa kusoo shiidaya. Waa kaasaa shan xabo heelan waa kusoo daray, waa kusoo shiiday si fiican. Ama tumo ama shiid, adiga waxaagaa rabaa le inaad waxaaga carabsato, ma fahantay? Hadda marka waxaa kusoo darayaa burkii, faniiladii, baking powderkii. Baking powderka hal qaado, qaadada cuntadahan ka isticmaalaya, waa qaadadana ka isticmaalaya hal qaado. Faniiladana qaadadoo soo dhawaa ka isticmaalaya. Kadib burka intuu kuu qaato markaas aad ku daraysaa, marka tartiib tartiiba ugu soo daraysaa. Marka ila socda. Hadda burkaa ku bilaabayaa. Marka wareega hore burka ku daro, wareega labaad intaan burka ku darina waxaan ku darayaa faniilada iyo maxaa la baking powderka. Hadda.
Hadda waxaa ku darayaa marka wareegi koowaad burka waa kusoo Qasa, soo maaha? Waxaan ku darayaa faniiladii. Sidaa ujeedaan, qaadada ma buuxdo, laakiin baking powderka waa buuxinayaa insha Allah. Waa kaasa, qaadada waa soo buuxiyey zaa-id zaa-id, inaad deen gudaha camal maaragta usoo buuxiyey. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinkugu soo sameeyo makiinadan sida loogu qaso keega ama loogu sameysan karo. Qof walba guriga u taalaa, laakiin wuxuu u maleeya juice kaliya in lagu sameysto. Wax walbaa lagu samaystaa, dhowr waxyaabood oo kale anoo ku sameynaya waa aragteen. Bal maantana ka faa'iideysta keega ee ku sameysa Shukri makiinada cabitaanka lagu qaso juuska. Markii baking powderkii wixii aan ku daro, marka wareegii labaad burkii aan haddana ku wadaa. Burka kastoo kastoo ugu darso wixii markaas adiga kugu filan saa u hesho, ha ka badinin, hal mar gab ha ku siinin. Okay, hadda waa damiyey. Marka waxaan sameynayaa weelaa kusoo gedinaya. Weel markaa kusoo gediyo, burka iyo wax yaraa dhiman, inta dhiman marka baaquligaa kula dareysaa. Marka inay fahantaana fiican, burka yaraa u dhiman, inta dhiman baaquligaa kula dareysaa. Hadda waan kusoo qasay, saddex jeeraan wax yar wax yar kusoo qasay makiinada. Waa kaasaa, baaquliga kusoo gediyey, soo ma jeediin? Sidaasuu hadda u jilcan yahay. Marka waxaa rabaa burka yaroo haray inaan kula daro baaquliga insha Allah. Ila socda. Burkiyaa marka kusoo bilaabaya, qaybta kaleetana iidana sidoo kale iskasa ugu soo dareysaa. Marka saasaa la rabaa inaa ugu soo darto intaa ka helaysid cajiinka aa u baahneed ama booxigii aa u baahneed. Markaas adiga qiyaastaa helaysid. Wax yar kor uga qaad. Waa kaasaa, saasaa ugu soo qasaysaa. Hadda qiyaastiisa saas waaye. Ilaa iyo makiinada ma la rabo burka dhan inaa makiinada kula wada dartid. Xoogaa markaa kusoo shiidid oo isdhex galo oo baking powderkii wixii ay galaan si fiican uu kugu qamiira mogta. Marka qaybta dhiman saasaa la rabaa meesha oo baaquliga aa kusoo shubtay inaa ugu qasto. Marka sidaasaa kusoo wadaya insha Allah marba kis. Waa kasaa, waa soo diyaariyey, sidaasaa kasoo dhigay. Waa jilcan yahay, soo maaha? Doolsho jilcanaa la rabaa, ma fahanteen? Doolsho oo adag lama rabo. Sidaasaa kasoo dhigay aa hadda ujeedaan. Waxaan ku gelinayaa weelashan yaryarka oo lagu sameeyo keega. Waxaan soo mariyey saliid iyo bur yar, waa saliid iyo bur yar. Baaquliya waxaa ku ritay tiish, waa marmariyey. Bur yarne waa ku saasaa gacanta oo beena kula dhahay. Marka inaa fahamtaan waaye, because geedkan macdan waaye, haddaadan saliid iyo bur iyo waxba marinin wuu kaaga dhigayaa. Marka insha Allah hadda waa kusoo shushubayaa. Khiyaarteyda, dadka foornada yarta ku dubi doono doolshada, waxaan leeyahay shabaqa markuu meesha kore joogo siib, waxaa geysaa meesha hoose geey, ma fahantay? Kor oo dhan waa kasoo siibay. Hadda waa kana, waxba malahan, mujeedido. Meesha hoose u dambeysaa saareysaa shabaqa. Kadib saxanka waxaan soo saareynaa keegii. Waa kaasa, hadda lixdaas xabo uu ii deeqay, ma fahantay? Lix lixdaasa u gelinaa. Marka insha Allah waa shidaa khiyaarey. Waa kaasaa, kor iyo hoos markay joogto calaamadan labada dhinac waaye. Kan waa hoos keliya, kanna waa kor keliya. Marka kan waa kor iyo hoos, kan waa hoos, kan waa kor iyo hoos. Okay, 100 iyo waxay joogtaa 230 iigu dheer, 130. Kadib waxaan sameynaa markay kululaato 180 aan ka dhigaa insha Allah. Okay, markii ay saas kuugu gaduudato ee kuugu kululaato kor iyo hoos, waa qabanaysaa. 200 uu joogaa, waa soo bedelay, 100 iyo waxaa keenaysaa iyo 80. Waa kaasaa, 180 aa keenaysaa. Haddaan gelinaya marka keegina waa kaas korkiisuu saaran yahay. Waa kaasaa, qayb kaleetaa dhiman oo diyaarsan, qayb kale kusii jirto. Bakeerigan dhegta lahan qaatay soo gacanta iiga halhalaabin. Marka waan dardarsanayay sidii aan ugu shushubo weelasha, because waxaan dheg lahayn haddaa qaadato ama wuu kugu halhalaabaya, ma fahanti? Waa kaasaa, hadda kuguma halaabayo. Maanta waa idiin soo gabagabeeyey warka, because anaaba iska hergabsan, ma fahanteen? Iisoo duceeya. Midda kaleeto, keegan keeg aada u fudud waa, wax dhib badanba maaha. Makiinada la iskugu geynaysaa ha kudha alaabta dhan waa kusoo shiidanay, waa soo gedisanay. Markii aad soo gedisid, wax yar burahaad ku dareysaa, waa shushubaysaa, waa xareynaysaa. Wixii maanta dhan mashiinta lagu qaso ma aha, sokorta hala qaso, heblow hala qaso, no, waa laga tag. Waxaasaa ku dhaa makiinadaada cabitaanka oo guriga kuu taalo ku samaysanaysaa, no problem. Asaaba makiinad lagu sameynayna waa idiin soo geliyey oo gacanta le waxa dhan layskugu daraya hal mar. Inaad fiirsateen in kale ma ogi. Haddaadan fiirsanin, commentiga iigu soo qoro videogaas, dibaan ugu soo celinaya. Asagoo wax makiinada iyo wax mashiin aan lagu qaseyninoo hal mar inta laysku dardaray Maxaa la dhahaa, lagu shushubaayo oo maasha Allahna waa soo geliyay, laakiin inaad daawateen iyo in kale ma ogi. Haddii aadan daawanin, please commentiga iigu soo qora, waan soo gelinaa. Haddaad daawateenna waa daawateen, haddii kalena dib ugu noqda. Marka insha Allah tacaala keegeeni maanta sidaasuu ku baxayo, ku fudud yahay. Haddana wuu noogu jiraa insha Allah. Markaan kasoo saaro qaybtaas kaleeto hadda diyaarsanaan gelinaya, haddana qaybtan kalean gelinaya insha Allah. Weelasha markaa ku shubaysid ha buuxinin. Haddii aad buuxiso hadhow wuu kaa daadana, because space uu kusoo qamiiro inaad siiso waaye. Hadda fiiris, wuu usoo buuxsamay markii aan half ka dhigay. Haddana waa kaasa, waa ujeedaan, wuu soo buuxsamay. Marka ha buuxinin, yuusan kaa daadanin, meesha kaaga daadanin. Half aa ka dhigaysaa, space waxaa siina oo in ku filan uu kusoo qamiiro. Hadda waa kaasaa, jawi degan oo iskaga soo bislaanaya. Waa kaasaa keega qaybta hore waa soo bixiyey. Weli waa qandaq, laakiin waxaa la rabaa inaad saas uga bixisid, saas inaad uga bixisid aa la rabaa. Haddaada saliid iyo waxba marinin way ku dhibaysaa, ma fahantay? Waa kaasaa, sidaasaa uga bixinaysaa. Inaad wax iska mariso aaroon oodan iloobin. Haddaada waxba marinin laakiin way ku dhibaysaa, ma fahanta? Waa kaasaa, saxnaa soo saartay, meeshaasaa rabaa inay ku qabowdo. Qaybta kalena way ku jirtaa insha Allah, iyadana waa soo saarayaa. Waa kaasaa, hadda sidaasay kusoo baxday. Waa keeg yaryar ilmaha ay ka helayaan, familka insha Allah. Markaa wax qabtoo kale macmacaanka aa sameysanay, sidoo kale waa ku darsanaysaa xoogaa yar, saxankana wuu kuu qurxinaa yaa, aadna wuu u fiican yahay. Marka markaan saliidda ku daraayay, dadaa waxay isleeyihiin saliid cadey maxay ugu dartay Shukri? Qof walba wuxuu haysto inuu ku darsadaan rabaa, ma fahanteen? Ama ku darso saliid cadey, ama suba ku darso, ama butter ku darso, wixii awoodaada ee tahay aad ku darsanaysaa. Wax walba oon soo sameynaya waxaa rabta ku darso, keeg ha ahaato, rooti ha ahaato, jabaati, wixii awoodaada tahay oo markaas gurigaaga yaalaad ku qasaysaa. Micnaha saasaa ka wadaa insha Allah. Gabdhihii iga sugaay walaalahayne, rootigii oo lagu dubayo burjikadane waa soo gelinaya insha Allah tacaala. Waa dadaalayaa, raali noqda, raali noqda, raali noqda, ma laga daalooya waaya, raali noqda. Marka insha Allah qaybta kale sugeynaa. Waa kaas, qaybta kale waa kasoo bixiyey. Qaybtan kaleeto oo yaryarkaa rabaa inaan geliyo. Waa taasaa, waa yaryariis waay. Qaybtan kale way ka yaryar tahay because gasacyada isku mid ma aha, waa ujeediin. Hadda kan waa kuwii hadda aa ku dubay, way jilcayaan markaa biyo ku shubtid, ma fahamtid? Okay, waa kaas, way ka waaweyn yihiin. Kuwaana yaryar, kuwaana waaweyn. Qaybta yaryarna insha Allah sidii la usoo sameeyey iyadana waa ka faa'iidi doontaan insha Allah. Walaalahayga, qorshe kaleetaa meesha ku jiro. Geedaha markaa saan ugu soo dubatid oo soo dhameysid, biyaha ku shubaysaa. Intay kulul yihiin aa ka dhaqaysaa. Haddaad intay kulul yihiin aadan ka dhaqin, waxay noqonaysaa inuu qaboobo, saliiddii iyo wixiina ay ku xargagaan. Kadib maxaa ku qasbantaa? Inaad oomo iyo wax ku dhaqdo, ma fahamti? Haddaa oomo ku dhaqdana, hadhow beri keega wuu kaaga dhagaa. Marka waxaa la rabaa intay kulul yihiin inaad inta dhaqdo, tirtirto, qalajiso, aad meel dhigatid adoon oomo ku dhaqin, ma fahamti? Hadday kaa qaboobaanna biyo kulul dabka saaro. Ish even hadday kaa qaboobaan, biyo kulul dabka saaro, kadibna ku dhaq, tirtir, nadiifi. Waxaan istiraasho le u qaadanaysaa, oomo inaad ku dhaqdid maahan. Hadda mujeedada saas uu adag yahay, markaa biyaha la dhigto way jilcaayaan, ma fahamti? Kadibna wax dhan way kaa go-ayaan, kadibna waa qalajinaysaa. Haddii oomo aad ku dhaqdid way halaaba, way kaaga dhagaayaan. Micnaha ha ku dhaqin oomo, biyo kulul iyo maro ku dhaq, kadib tirtir meelahan oo wareeg wareegan maarkan oo burka iyo saliidda iyaa ka gelgelayo. Isku day inaa markaas adoo tirtiray aa ka bixiso. Waxaan rabaa inaan wax kaleeto idinkaga faa'iideeyo. Markaa haysatid xaanshiyahan keega, because keligiis waa khafiif, waa xaanshi soo maaha, laguma shubi karo. Kanna waa sidoo kaleeto, waa in wax lagu dhex ridaa. Marka waxaa sameynaysaa, mujada waa xaanshidaas supermarketyada ka helaysaa. Sidaas waxaa ugu dhex ridaysaa weelkii markaas adi aa haysatid ood ku samaysatid keegaga, markaa rabto inaad ka dhigato designkan inuu kuu noqdo. Kanna waxaa sameynaysaa kankii ka yaraa, hadda way ku wada jiraan, sugaan idin tuse. Waa kana seeskan kaleeto aad ku sameysanaysaa oo hadda waxaa ku jiro keeg. Waa kan ka yar aa kana ku dhex ridanaysaa. Haddii aadan haysan, waxaa sameysanaysaa geedahana jiraan yaryarkaa oo ani waxaa u isticmaalaa inaan mandaasiga iyo waxyaabahaas iyo ku googooyo. Waa kuwaasaa, laba xabo waaye.
Sida aa ujeedaan. Marka waxaa sameynaya, haddaa iyaga haysatid, waa ku dhex ridaysaa isagane, waa kaasa. Insha Allah marna waa idinla soo share garayn doonaa, laakiin qofka markaan hadda haystaan uga sii faa'iideyna. Waa kaasa, sidaasa ugu ridaysaa, keegaa ku shushubaysaa, waa gelinaysaa. Kana waa kaasa, saasaa leedahay. Waa haddii designkan aad rabtid, waa adiga oo ilmahan way jecelyihin aad siinaysid. Markaa sidaan u samaysatid, keega aad ku gelis kadib cream ama waxaa kor uga sharaxaysaa, ilmahana aaday u jecel yihiin insha Allah. Keegeeni kalena waa kaasaa, waa kasoo bixiyey, waa isku soo daray kii kaleeto. Sidaas maxaa la dhahaa noogu soo baxay. Qaybtii kale oo yaryareeda ku jirto meesha waa sugeynaa iyadane, waa galaasmankii yaryaraa, weelashii yaryaraayeena ku jiro insha Allah. Akhyaarteeda sidaasaa kusoo dhameeyay keegeeni, maasha Allah. Maanta waxaan ku dhahay waa laga soo tuuray, ardaydeyda ila joogto, raali noqda. Waa kaasaa kii yaryaraay, kuleel waaye, weli kama soo bixin, laakiin sidaan camal uu noqonayaa insha Allah tacaala. Nagu kala wada, ma fahanteen? Nagu kala wada meel walba aad joogtaan, Ilaahay idinku xafido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.